Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabta qaaliga ah, maalmahan ma soo galo lifeka oo waxoogaa baan yara mashquulay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, salaan qaaliyaan idin leeyahay, salaan gobeed. Asxaabta Facebooka meel kastoo joogtaan waan idin salaamayaa. Maanta hawadu waa yara kulushahay magaalada Hargeysa, roob baa soo socdaan malaynayaa. Jacala Allahu amtaara khayrin wa nicmatin wa baraka biidni illaahi tacaala. Maanta lifeka waxa isoo geliyey wax kale ma aha, mawduuc yaroo waxaan ka hadlayaa xalay toole aan ku arkayay Facebooka, maantana isoo gaadhay, kaasoo ah inan Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Kaltuun Muuse, oo nin Soomaaliya oo xisbi kala taageeraa, iyadu Waddani bay taageertaa, inaan aduu xisbi kala taageeraa waa flagaadeeyey. Waa dhaqan xumada inagu soo biirtay maanta, waa akhlaaq darrada, waa tarbiyad xumada. Waxa weeyaan hablihii in la aflagaadeeyey gaadhay maanta meelaha laga caacayo social mediaha, wax kastoon qiimo lahayn uu hablihii aflagaadeeyo, uu caayo. Aad iyo aad baa waxaasi foolxumo u tahay. Hablaha waxaynu ogeyn in la qiimeeyo, la ixtiraamo, la qadariyo. Aad baan idiin salaamayaa. Masaajid halkan agtayda buu qur-aan ka baxayaa. Qur-aankuna waa shay fiican. Maantana waa maalin jimco ah, jimco wanaagsan baan idin leeyahay. Ninkaasi wuxuu joogaa wadannada Khaliijka, Sacuudiga, xamaali buu ka yahay. Xisbiga Kulmiye ayuu taageeraa. Kulmiye maanta waxaa laga doonayaa inay inantaasi siiyaan xaalmarin iyo raaligelin. Inantaa sharafta leh anuu shakhsiyan ma aqaano inantaasi, friendsna kuma nihin Facebooka, laakiin waxa ay damaqday inantaasi la caayay ee akhlaaq xumada iyo edeb darrada lagu caayayo. Ninkaasoon ogaa marka horeba inuu beelaha Soomaaliyeed ee koonfurta waddanka Soomaaliya uu aflagaadeeyo, oon inaga mudnayn inaynu maaragtay aflagaadeyno. Waxa weeyaan maanta akhlaaq xumada social mediaha kusoo badanaysa, waxa weeyaan WhatsAppkii oo odayaal waaweyn intay soo galaan hablihii caayayaan. Waxa weeyaan dadkii waaweynaayo xishoon waayey ayaa maantana dhallinyaradii kusoo biireen. Waa nin dhallinyaro ah, waa nin qaangaadh ah, waa nin weyn ninkaasi aanusaan u arkayey oo waxgarad ah oo awlaad laan u malaynayaa, laakiin waa ayaan darro, waana nasiib xumo maanta noocaasoo kale inuu hablaha aflagaadeeyo. Hablaha waxaynu ogeyn in la isku dili jiray maanta, laakiin hadday gaadheen social media laga caayo hablihii Soomaaliyeed, waxay doonaysaba ha noqotee, waa ayaan darro. Aad baan uga xumahay inantaana, aad baan halkaa uga raaligelinayaa. Xisbiga taageeraysidna walaalay xor baad u tahay, raaligelinna waa lagu siinayaa. Ragguna isku mid maaha. Niman waxaa jira hablaha garanaya waxay ka mudan yihiin ixtiraamkooga iyo sharaftooda, qadarintooda. Kulmiye annaga nagama geydo haddaanu reer Waddani nahay inaanu cayno hablaha taageera. Madaxay aniga ii saaran yihiin, waa hablahaygii sharafta iyo qiimaha lahaa. Siyaasaddu saaxiib ma laha, weligeedna soo taagmaayo ninka siyaasiga murashaxii cidduu doonayaba ha noqdee. Ee waxa fool xun oo ayaan darro ah ninka nocasnimadu gaadhay inuu hablaha caayo. Waa doqonnimo, waa nacas weeyaan ninkaasoo kale. Fikirkiisii buu cid gaadhsiin kari waayo, markaasuu is yiri inan Soomaaliyeed cay oo tolkiya oo in adeertiya. War waxaasoo kale waa laysku dilaa, waxaasoo kale waa laysku dilaa. Nacas baa tahay baan leeyahay, nin rageed ma tihid. Raggaa lala tirsadaayo maaragtay wax lala kaftamaa. Hablaha adeer waxaasoo kale lagulama hadlo. Waad ceebaysan tahay, aad iyo aad baad u ceebaysantahood, akhlaaq xun tahay, adiga iyo kuwii ku sacabeynayeyba. Habla lama idin dhalin baan u malaynaya. Waxaa waa la isku dilaa adeer, wallahi waa la isku dilaa. Inantaa raaligeli baan ku leeyahay oo ka noqo akhlaaq xumada iyo tarbiyad xumada aad leedahay. Kaltuun Muuse walaalo, xaal qaado, raalli ahaw. Haddaanu nahay taageerayaasha xisbiga Waddani, waanu kaa raaligelinaynaa waxaasi ayaan darradaasi kugu dhacday iyo aflagaadada. Xalay tolo lifekaagii maan daawan, friendsna kuma nihin Facebooka, dad is yaqaana ma nihin, laakiin edeb xumada iyo akhlaaq xumada iyo caydu waa shay xun, waa wax xun weeyaan inay rag weliba hablaha caayaan. War anaga hablo wayna caayaan maalin kasta reer Kulmiye. Inaad waad mahadsan tahay baan ku idhahdaa, waad mahadsantahay, waayo dee inan lama caayo, lalama tirsado. Waa ayaan darro waxaasoo kale, edeb xumo weeyaan. Siyaasaddiinni hadday maanta gaadhin inaad hablihii caydaan ood aflagaadaysaan, waar niman yahow wax isku falo oo dib u fadhiisto. Odayaashiinan maalin kasta social mediaha soo fadhiyana, ee soo fadhiya Facebook ee tviyada iska duubayana, ee dadkii qabiil iyo qabyaalada ku dhex wada, joojiya niman yahow, joojiya, laydin dul qaadan maayee. Oo dadkan waxu sheega, dad sidaa laguma kasbaday, ummadda ha iska didinina. Siyaasadduna saaxiib ma laha, dan joogtaa bay leedahay ee saaxiib joogtaa ma laha. Inantaana halkaasaan ka xaal marinayaa, ka raali gelinayaa, xaal qaadaan leeyahay inadeero. Aad iyo aadna waa ku salaamayaa. Asxaabta Facebook waxaan leeyahay ha laga waantoobo hablaha in la caayo, ha laga waantoobo. Waxay doonaysa, fikri doonaysa ha aaminsanaato, laakiin ha laga xishoodo. Beelaha koonfurta dega Soomaaliya aflagaadiya cay nagama geeyaan. Ninkaasina maalin kasta wuu caaya, isagoo xamaali ka ah Sacuudiga oo iqaamad Soomaaliyeed ku jooga Oo yaa khaadim loo yaqaana, yaa xabashi looga yaqaana, yaa aswad, ayuu haddana hablahoogii caayaya iyo dadkoogii. War waa ceeb, aynu xishoonno, aynu fikir iyo siyaasad fiican aynu wadaagno oo kaftan iyo wax kastaba la yskugu sheego. Doqonnimadu laakiin noocaasoo kale ma fiicna inay halkaa gaadho. Kulmiya waxaanu doona annagu odhanaynaa dee dowladdii bay hayaa, waa xisbulxaakim. Mucaaridkuna inuu xisbulxaakimka daba qaato laydh iyo toosh uu meel kastaba ku daba ifiyo wax laga xanaaqa maaha, oo waa dowladdii dalka loo doortay. Hadday wax xumayso anagu waanu sheegaynaa, Ilaahay baa laga cabsoodaa. Cidna annagu ka cabsan mayno, cidna daba fadhiisan mayno, laakiin hablaha caayi mayno. Ama Kulmiye ha taageersanaadaan ama ciddii doonayaanba ha taageersanaadaane. Waana arrin fool xun oo khaldan. Walaashay inantaasi Soomaaliyeed ee waddankaa u dhalatay Somaliland ee xisbigaa Waddani hadday doonto taageersan, haddaanay doonan yaanay taageersanaanin, laakiin lacayaa waa khalad, ha laga waantoogo. Rag waaweyn baa u sacabaynayey oo madaxa ninkaa u salaaxayey. Waar xishooda oo wax isku fala niman yahow, xishoodoo odayaashii hore hablaha lamaba arki jirinba, inantu iyadoo maqan baa la bixin jiray oo ninka loo tilmaami jiray oo geel laga bixin jiray. Heedhe, dhaqankeennii hore aynu ku soo noqonno, hablaha yaan la aflagaadaynin oo doqonnimada iska daaya nima yahow. Khaliij baabad joogtaa, Sacuudigaabad joogtaa, ninow kaan sheegayo oo xabashiya khaadim lagaaga yaqaana meesha. Annagaa Carab soo joogno, garanayna Carabi waxay tahay, soo maad garan. Hablihii inaad caydo maanta waa ayaandaray kugu tahay iyo doqonnimo. Runtan anu kuu sheegayaaye, ragga la kafta, laakiin hablaha daah. Annaga wax noo sheego, nala hadal haddaad nin tahay, soo maad garan. Laakiin hablaha caayi, ama koonfurta ha joogto ama waddankaa ha joogtee. Ceeb calayk baan ku leenahay, xusho wistaxi calaa xaalak yalli maa tastaxi. Aad baan idiin salaamayaa asxaabta qaaliga ah ee sharafta leh, madaxaadii wada saaran tihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.